Qabiilkeeda ma aqaano. Baaris dheer kadib waxaynu ogaanay gabadhan inay dhashay Sara Maxamuud Geyre Xirsi Cali Samatar Qalir inay dhashay ayaan ogaanay, oo gabar sacada oo reer Hilowle ah oo reer Qalira ay dhashay. Laakiin gabadhan waxay sidoo kale noo sheegtay in ayadoo yar la xaday oo adigo 4 jir ah oo nin madooba xaday, kadibna ay heshay haweeney kale. Waxay kale noo sheegtay in hooyada dhimatay. Waxaynu helnay abtigeed oo jooga Najiib ee dalka Turkiga. Hase yeeshee abtigeed iyo habaryaasheed oon la hadalnay laftoodu waxay noo sheegeen inaysan aqoon karin cidda uu aabbaha ah. Siday sheegtay Nadiira oo aabbaheed hilow badan u qabta sida ka muuqata, waxa ay noo sheegtay inaysan fahamsanayn, mataqaanaa, inaysan fahamsanayn aabbaheed. Sidoo kale waxay noo sheegtay in hooyada ay reer Ceelwaaq ahayd say maqasho wey. Laakiin waxa kale noo sheegtay in lagu caayay inay tahay wacal ama aysan aabba lahayn, taasina ay ku noqotay calooliyow iyo kurbo. Waxaan weydiinayaa marka hore, imise ayaad raadinaysay hooyada? Ka bax muudka, muud ka bax, ka bax muudka.
In badan baa raadinayay abtiyo, ilaa yaraantaydii waa ku hamin jiray.
Okay, hooyada imisaa raadinaysa?
3 sano.
3 sano, waaya.
19 baan ka soo baxay Hargeysa.
Ya?
19kii baan ka soo baxay Hargeysa.
Imise meelood baa tagta ood ka raadisa aabbaha?
Aabbaha iminka kow, laakiin marka waxaa islaa hooya raadinaya weelanaa.
Okay, hooyada haddii sawirkeeda lagu siiyo ma noqon kartaa?
Waa jeclaan lahaa sawirkeeda inaan helo.
Haye, sawirka aabbaha haddii lagu siina sawir?
Labadaba waa jeclaan lahaa inaan arko.
Haye, waxaa maqashay maxaa ugu fiicnaa badan?
Farxad waaye.
Waxaa maqashay maxaa ugu jeclaan lahayd maanta?
Laakiin aabbaha inaan helo farxad ayaan ka rajeynaya, insha Allah.
Niyadda maxay kuu sheegaysaa aabbaha? Inuu aabbaha nool yahay mise inuu dhintay?
Inuu nool yahay.
Okay, qabiilkee is leedahay waa markaad niyadda iskala hadasho? Bini aadamku waxbay tallamiyaan, maantoo dhan way sheekaystaan. Aabbaha maxaad leedahay maanta waa lagu hayaa aabbahay, adeerada waa lagu hayaa, walaalaha kula dhasho waa lagu hayaa, laakiin qoladee is leedahay waa?
Niyadda adiga dhowr jeer waxaa lagu dhahay, maxay ahayde, Oromaa tahay.
Waaya, xaggee aabbaha is leedahay maanta waa ku qiyaasay? Xaggeed ku qiyaasi lahayd maanta aabbaha?
Ma garan karo.
Laakiin niyadda maxaa kaga soo dhaca aabbaha? Waa inuu nool yahay aa niyadda kaaga taagan, sax baad ku tahay, aabbaha wuu nool yahay. Laakiin aabbaha xaggee is leedahay wuu joogaa?
Aabahee?
Xaggee is leedahay wuu joogaa?
Soomaaliya inuu la joogo malaynaa, ma aqaan, saasaas leeyahay aniga.
Aabbaha Soomaaliya kula joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan kugu sheeko seexato in aabbaha aad la kulmaysid, in aabbaha rumaad uu nool yahay. Tan markaa ii sheegta xala hurdo fiican ma helin, maskaxdan ka shaqaysiinaya waa baaraayay. Waxaan qiyaasaya aduu bil inay ugu qaadanayso, laakiin dadaal badan sameeyey kadib waxaan ku guulaystay inaan aabbaha iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ku sheegno. Waan kugu bishaaraynaya, faatixada sal kugu aqriyena, Ilaahay waa kugu aqbalay. Aabbaha waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cali Diiriye. Sidaa darteed abtirsigaagu maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa Nadiiro Maxamed Xasan Cali Diiriye. Waxaa tahay gabar Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Cayr ah oo dhowrkaca ah. Hambalyo.
Haye.
Intaa waxaan kugu darayaa, waxaa adeerkaaya nin dhakhtar ah oo caana oo London ku dhintay oo la wada yaqaano oo ciddaa rabta awoodin karto, oo Doctor Cali Xasan Diiriin leeyahay. Sidoo kaleento waxaa tahay gabadha iskale beerta ugu weyn Beriidhe. Beerta haddaad maqashay hadda ka hor, Lagu duqeeyey carruur iyo joogay oo Maraykanku ay duqeyn jireen oo berrira ku tiilo weyneed. Reerka iskale ayaa aabbaha iyo walaalahana magaalada kusoo waana lagugu xiraya. Taleefankaa soo diraysaa, sawirka hooyada iyo sawirka aabbahana waa lagu soo dirayaa labadaba. Qaybna waa ula kulmi doontaa. Waxay ahayd sheeko qiso ah. Aabbaha wuxuu sameeyey waxaa Soomaali loo yaqaano masaafo iyo hooyada ku guursaday. Reer Ceelwaaq buu ahaa. Dadka reer Ceelwaaqna hooyadii waxaa la dhahaa aabbaha Xaliimo Hooyoy, hooyooyinaa loo yaqaanaa. Ilmi hooyooyin haddaad tiraahdo, reer Cabud Waaq oo reer Ceelwaaq oo dhan way yaqaanaan. Xaliimo Hooyoya dhashay. Aabbaha hooyadii waa Jibriil, isagana waa cayr yabar orka ah. Marka Xamari joogla jooga aabbaha. Qisadaana qiso cajiiba weeye. Mar kalea ka sheekayn doonaa. Wax kale ood maanta iigu kaa dhiman oo farxada ma jirtaa?
Abaalkaaga ma gudi karo, abtiyo. Ilaahay janno fardoos lacala Allah ku geliyo.
Haye, abtirso.
Waxaan rabay marka jiray aabbahay inaan arko oo ogaado.
Abtirso. Waa arkaysaa, waa arkaysaa aabbaha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, abtiyo. Janno fardoos lacala Allah ku geliyo. Abaalkaaga ma gudi karo.
Haye, abtirso, aan ku arkay.
Yaa abtiyo.
Codkayga maa xun?
Nadiiro Maxamed Xasan Diiriye Cali.
Nadiiro Maxamed Xasan Diiriye. Ma fahamteen? Marka naag iba dhowr kaacaa tahay, hambalyo. Waxaan sugayaa nambarkaaga si aan aabbaha isugu kin xiro, xafladii kuu samaynaa kulmaysiin. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa naagta DNA ayaa wada mari kartaan.
Diyaanaadkaasna, abti, waa rabaa.
Waxaan kaloo kuu keeni karaa dadkii markhaatiyaasha ahaa aabbaha iyo hooyada oo aniga aan la hadlay. Waxaa kale oon kugu yeeri karaa, sug aan kuu raadiyo, qof kale aan kuu raadinaya, sug hal one minute. Okay, Najiib Geerina waa kana abtiga. Najiib Geere, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kaa qaasee tahay?
والله waa fiican, ما شاء الله صاحبي، الحمد لله. كور xarada iyo xala waa soo wacday, waa isku waqtina maan ahayn oo dee kolley adigana dee Netherland baa joogta, anigana Maraykan baa jooga. Marka waa is heli weyne, waa kugu soo celiyey kolley. Hadda mar labaad soo wacay.
Gabar ay walaashaa dhashay, Sahrad Geyre ay dhashay, ala joogtay.
Iyo xalay waa hawshaas waa la ii sheegay, public oo dhan baa isoo wacay, fiidiyodii dee kolley lasoo duubo dhanba waa laila wadaagay.
Waay.
Gabadhaas walaashay baa dhashay, horadii aabbahay iyo hooyaday baa dhashay. Baa xogta ay ku siiso dhanna waa xog dhammaystiran.
Gabadhii maanta waxaa u soo helay aabbaheed.
Ayada naftirkeeda hadda waa laisoo wacay, waxaa layidhi dee qolkii Daahir baa furan, gabadhii aabihii baa lasoo helay. Niyo horta dee aabe annagu meelaan ku sheegna ma jirin. Gabadha annagu waa la welwelaynay, gabadha walaashay baa dhashay. Aabaheedna annagu meel kumaan ogeyn, habba qolana lagu sheegayay, wax xogoo dhammaystirana dee maan ahayn. Hal gabar baa ugu dhoweyd oo Norway deganoo gabar ay diday dhashaa dhasho reer Nimcaalaah. Ayadiina dee haddaan ku maqnaayo xalay iyo maanta iyadaa ka daba wareegayo oo gabadha isku dhawaayeen. Waan isdhahay xogteeda ka helaysaanoo Nairobi waxay degan tahay Norway degan tahay, ina Cabdi Okeyna la yihahdaa, inaad taqaaniya laga yaabaa.
Waaya.
Marka niyo xog maan ahayn oo kaloo dhammaystiran. Haddana Daahir baa gabadhii aabihii helaa la yidhi. Dee waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya adigo ma fahamtid.
Haye, maasha Allah. Hadda guruubaan ku soo gelinayaa, marka iga qabayaa, guruubaan kugu soo dirayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aan ku soo darno ragga kale aan ku soo darno.
Intiina ku jirtiin aan ku soo darno ninka kale odaga ahaa hadduu naga qabto telefoonka.
Haaruun.
Haaruun aan kusoo daraynaa. Sug one minute oo hadduu naga qabto oo nasiib yeelno. Haaruun, assalaamu calaykum.
Waa qabanaa Haaruun.
Fiiri, meydkan joogaa, meesha meydkan joogaa. Ma igu soo diri kartaa 10?
Daahiro, waxaa dhintay maamadeena, macalaa dhimato la duugaya.
Haye, waaye, gabadhii rabay aan kula hashay, laakiin okay, waa haye. Asalaamu calaykum.
Hay.
Waaye, sorry, meyduu joogaa, meel meyduu joogaa. Waayahay, wax kaloo inaan ku qabta aan rabto ma jiraan. Arrintaas way kaa dhammaatay. Naag habar gidiraa tahay, wax dhiba ma leh. Naag yabar go mata carbeedaa tahay. Haye, maxaa kala rabtaa inaan kuu sameeyo?
Yaa abtiyo?
Wax kala rabta inaan kuu sameeyo ma jiraan?
Inaa ii samayso, haa, waa rabaa abtiyo.
Haye, maxaa kala rabtaa inaan kuu sameeyo?
Aniga gabadh yar baan dhalay kow dhexaad maalinta xalay tole kuuma sheegin, ma garatay?
Haye.
9 jiraan haystaa oo laygu dayacay oo neerfa qabta oo aan la rafaaday oo waxaan ku uri ilaa maanta, ilaa markay yareed oo dhan inta laygu furay laygu dayacay oo aan booyaas uu ahaa ilaa adaanka, ma fahanta abtiyo?
Lacag in lagu siinaa rabtaa, soo ma?
Haa.
Lacagna waa lagu siinaa, wabillahi tawfiiq. Marka aabay aad kulantaan kadib lacag dhiganayna familkan kaga aruura, lacag waa lagu siinaa.
Diyaar waay.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum. Waayahay.
Gabadha Gurceel baa adeer waa soo maaha?
Waayahay. Shaqadaas aan qabanayn ma qaba ka dhaan dadka hoos joogo? Maxay kaliyaa ku filan tihiin soo qaba ka dhaan shaqooyinkaasoo kale?
Maasha Allah wey, maasha Allah.
Wallahi Daahiro, Daahiro, Allah ku barakeey saaxiibo, Allah ku barakeey.
Halkan waxaa idinka tusinayaa, fiiri, waxbaa idin xasuusinayaa maanta.
Een zeer grote
Waxbaa xasuusinaya, suga one minute igu jira.
Lilaahi wa inaa ilaahi.
Saaxiib aad baa.
Ninkii shalay.